Isagoo qofkii telefoon iPhone sita oo $1,400 ayaabuu haddana bilaa camal sheeganaya. Waa isdhaaf baa ka jira, waa run, isdhaaf baa ka jira. Marka waxaan leenahay ka kalena waad iska gaadhiye, ku 200na iibso. Dhalinyaraan weydiiyo kuri, muxuu taraa? Bal waxa ugu weynuu gooyey sheega. Marka waxay igu yidhahdeen sawirro fiican buu qaadaayo, dadkuna waxay odhanayaan bay yidhaahdeen iPhone buu sitaa. Marka waxaan idhi dee sawirrada suta dhulka Ilaahay kaleba lagu qaadayo ahdaa ka weeyaan. Ma sawir baan ka shaqeynaa nolosheen? Ma sawir baa intayn leeg bay ku wadaysaa inay sawirto uun? Sheeg sheegga dadku, qofku inuu iska eega dadka oo dadku maxay ku odhanayaan ka shaqeeyana waa waxa ugu weyn dhaqaalaha burburiyaba. Waxay doonaan ha iska sheegtaan, iyaga afkooga leh ha ku idhahdaan adu madaa waxba hayaba, ma akawnkaaga ogyihin? Ma oga dee. Dakhligaaga cidna war ma hayso. Waxaan wataa anaa wata, waxaan haystana anaa haysta, cidna war ma hayso. Dadka qaqancintoodu iyo inaad u muujiso inaad wax haysataa waaba aafo. Midhkaa looma muujiye, afkaa board loo soo marsadaayo, adigoo iska zerogaagaas ayaa hawlahaagana hoos loo wataa.
Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad Cudi Podcast. Waxaan ka hadlaynaa anshaxa dhaqaalaha, sidee dhallinyarada fursad loogu abuuri karaa iyagoon gacanta inta la qabto xildhibaan, oda dhaqameed, mid daris ah, mid qabiil ah, mid ajnabi ah intaba aan la horgeynin. Fikir ahaan inta la dhiso, haddii loo helo maalgelin yar, sidee noloshiisa u maarayn karaa? Sidee hooyada wiilkaasi laga yaabo in dhowr iyo tobanka sano wax soo baraysay xirfad loogu abuuri karaa isagoo maskaxiyan la tusinaya awooddiisa daakhiliga ah iyo tan dibadda maaraynta dhaqaalaha? Waxaan ka soo hadalnay xalaqadii tan ka horreysay isbarashadii imaanshihii Doctor Xamse magaalada Muqdisho oo markii labaad u noqonaysa, isbeddello waaweynna ka sheegay magaalada, falilah alxamdu walman. Sidoo kale nala wadaagay asaasiyaadka mawduuca, afkaarta la xiriirta faqriga, jahliga, faqriga iyo hodantinimada ayama asal ah. Soomaalidu maxaa ayagoo hodan ah haddana faqri ay u noqdeen? Waxaan soo gaarnay maanta, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale. Sidee looga bixi karaa faqriga? Sidee qofka dakhliga yar uu haysto u maarayn karaa? Ila soo dhoweeya mar kale Doctor Xamza. In badan waxaan daawanaa marka dhaqaalaha iyo dhallinyarada iyo fursadaha shaqa laga hadlayo in dhallinyarada la canaanta, la yidhaahdo iPhone 12 17 wuu wataa, shaqa la'aan wuu ka cabanayaa. Sidee suurtagal ku tahay arrintaasi? Marka in qofka dhallinyarada la yidhahdo war iPhone 12 ama 17 aad wadataa, shaqa la'aanaan ahay ma dhihi kartid, cadaalad ma tahay? Sax ma tahay?
Saasaan ku waafaqsanahay, agree. Qofku, ustaado, xaragadu waa maalinuu gaadhayo, waa la iska gaadhaa. Reer koonfureedku ama Muqdisho ma garanayo nawaaxigeeda mahmaah baa ka jirta caana, baahidaada maqaar ayaa looga jiiftaa bay odhan jireen.
Dantaada maqaaya.
Dantaada maqaar ay baa looga jiiftaa. Waxaanay uga jeedaan un dantaada wax kasta waa loo maraa, oo dee halkaasaabay ku gaadhsiisay inaad maqaar ay doonato. Marka qofku uu haysto telefoon $1,400 taqriiban ama $1,200, dee 100 jeer waxaan aaminsannahay in 1,200 ee doolar haddii uu ka shaqaysiiyo ay boqolaal iPhone iyo telefoon oo kale hadhow u iibin lahayd. Kama soo horjeedno markaan fikraddaa ayidayo ama aan xoojinayo inuu qofku iPhone iska qaatiyo, inuu xaragoodo, inuu nolosha meel wanaagsan ka gaadho, intaba kama soo horjeedno. Laakiin waxaan doonaynaa inuu dhiso wixii uu halkaa ku gaari lahaa isagoon cidna u baahnayn. Meel kooban aan kaaga soo qabto. 1,400 ee doolar bal caqliyad kale aan ku jihayno. 1,400 ee doolar ha soo qaato 200 oo ka mid ah, telefoon caadiya ha ku iibsada bal matal. Maxaa u soo hadhay? 1,200 oo kale soo maaha? 1,200 oo kale wuxuu uga shaqaysiin karaa intaasoo dariiq oo nooc oo wax ku keeni karo. Wuxuu uga shaqaysiin karaa inuu sameeyo meel habeenkii cashada uu ku iibiyo, dadkuna cashadaa ka iibsadaan, uu iskaga sabro macal ayaam, kumanaan buu iska heli doonaa. Dadku way soo wada mareen rafaadka iyo kadeedka. Wuxuu samayn karaa hadduu beer iyo reere iyo dadkoogii helayo inuu intuu dhowr neef soo iibiyo, 10 neef bal ka soo qaad ustaado, 10 neef oo $100 ama 20 neef buu u geynaysaa haddii uu meelaha miyiga ka doonto, xaafadoodii ku xereeyo, uu naaxnaaxiyo. Ciidda Carafo waxaa laga siisanaya 250. iPhonekiina uu soo iibsanaya, intii in leegna uu celinaya weliba. Hadda ustaado soo arki maysid caqliyad dhaqaale oo waxuun samaynaysa hadday qofka ku jirto.
Maalin dhaweyd buu inan ii sheegay, igu lahaa beerteedii waxaa ii jooga dhowr iyo 30 neef oon ka bilaabay laba neef. Labiyo dhadig baan iibsaday buu, xaafadeedii baan geeyey. Dhowr iyo 30 bay marayaan hadda. Dee waa fikrad dhaqaale oo weyn oo wanaagsan. Marka qofka aad baan u ayidayaa anigu fikradda odhanaysa isagoo qofkii telefoon iPhone sita oo $1,400 ayaabuu haddana bilaa camal sheeganaya. Waa isdhaaf baa ka jira, waa run, isdhaaf baa ka jira. Marka waxaan leenahay ka kalena waad iska gaadhiye, kun laba boqolona iibso. Dhalinyaraan weydiiyo kuri muxuu taraa, bal waxa ugu weynuu gooyey sheega. Marka waxay igu yidhahdeen sawirro fiican buu qaadaayo, dadkuna waxay odhanayaan bay yidhaahdeen iPhone buu sitaa. Marka waxaan idhi dee sawirrada suta dhulka Ilaahay kaleba lagu qaadayo hadaa ka weeyaan. Ma sawir baan ka shaqeynaa nolosheenu? Ma sawir baa inteyn leeg bay ku wadaysaa inay sawirto uun? Sheeg sheegga dadku, qofku inuu iska eega dadka oo dadku maxay ku odhanayaan ka shaqeeyana waa waxa ugu weyn dhaqaalaha burburiyaba. Waxay doonaan ha iska sheegtaan iyaga afkooga leh, ha ku idhahdaan adu madaa waxba hayaba, waa kawnkaaga ogyihin ma oga dee dakhligaaga cidna war ma hayso. Waxaan wataa anaa wata, waxaan haystana anaa haysta, cidna war ma hayso. Dadka qaqancintoodu iyo inaad u muujiso inaad wax haysataa waaba aafo. Midhkaa looma muujiyee, afkaa board loo soo marsadaayo adigoo iska zerogaagaas ayaa hawlahaagana hoos loo wataa.
Abtigay cimrigiisa Allaha dheereey, Abti Yuusuf ayaa markii dagaalada dhaceen meel miyi ah, anagoo ciyaal Xamar ah oo gaajada iyo rafaadka in badan aan arkin ayaan miyiga u tagnay. Marka miyigana waxaa la cunaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, waxa dhulka ay soo saaraan iyo roobka waxa uu keeno, meel oo xalaal qudashada ninka ragga ah xooggiisa iyo gacantiisa iyo ku cilbaxo ay ahayd. Marka raashinkii miyigaan ugu cuslaaday maalmihii koowaad. Markaasuu yidhi, "Abti, caloosha iskaan kuma jiro, lama arkayo waxa ku jira. Waxaad hesho cun, afka si fiican u maydho, dhoolla caddee, ilkaha si fiican u cadayso, adduunkaaga hore u gal. Qofna ma oga qofka kale waxa calooshiisa ku jira." Marka ereygaas anoo yar uu i sameeyeyba wuxuu ahaa motive, waa u motivate garay. Marka waxaan leeyahay abtiyo, aad u mahadsan tahay runtii. Doctor, isku dulnoolaanshiyaha ayaan isleeyahay armay qayb ka tahay qofka dhalinyarada ah inuu wax qabsan waayo. Mathalan wiilkaasa iPhone-ka 17 ka haysta, shaqa la'aanta ka cabanaya, haddana haysta meeluu jiifto, kushiina ka cunteeyo, hooyo barbar taagan, aabe oo dhan, wiilkii shaqa la'aan weeye, shaqaha lagugu raadiyo. Armay taasi qayb ka tahay haddii uu ogaan lahaa sida wiilkii gacanta laga qabtay ee qadada bariiska laga daadiyey, sidaas haddii lagu samayn lahaa qofkaasi isbeddel ma samayn lahaa?
Waan isleeyahay dhaqankeenna wanaagsan ee isu dulnoolaashaha ah ee qofku uu qoysaskiisii iyo dadkiisii la nool yahay ee wax wada cun kale, isku tiirsanaanta leh, oo dhaqan wanaagsan ah. Dhibaatooyinku dhalay baa waxaa ka mid ah inaan qofka mas-uuliyaddiisii loo yeedhin ama aan loo meerinin oo aan qofka la dareensiinin inuu mas-uuliyaddiisa 100% qaadan karo. Taasna waxay dhashay sidaa aad ustaadow sheegayso in qofkii uu ku xisaabtamo cid kale xooggeeda iyo muruqeeda, iyo wuxuu isku hadlaynayaa inuu cid kale kolleyba waxeedii cunayo, ama biil baa meel looga soo dirayaa ama cid kalaa wax siinaysa. Marka shidanaaba shidan. Haddii laakiin la odhan lahaa waxaa lagu siiyey waqti kooban, bishaa ku diyaar garow, isbixi, waxaan u malaynayaa iPhonekiisaasi wax fiican buu soo saari lahaa qofka.
Ninkaas haddii lagu adkeyn lahaa wax soo saar buu samayn lahaa. Waya, aad u mahadsantahay. Qaybtan waxaan rabaa inaan chapter kale, maadaama dhaqaalihii iyo waxyaabihii soo hosgelayay, ma faqri baa jira mase fikirkaa faqri laga yahay, dhalinyarada iyo iPhone-ka iyo sida ay ugu tiirsan yihiin waalidiinta. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo maxaa dakhli la yidhaahdaa, noocyada dakhligu maxay yihiin, goormuu qofka dakhli samayn karaa, inaan baabkaasi furno. Soo dhowo.
Min xikmatihi subxaana wa tacaala, Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah markaad adduunyada eegeegto wax walba, yani inaad Ilaahay rumayso oo iimaankaaga ay kordhisaabay kor u qaadaysaa. Dadku sida maciishada ay ku kasbadaan ama ay wax ku helaan ma aha wax iska cashwaayi aho, kii doonaana iska hela, kii doonaana iska waayo. Si kale haddaynu u dhigno, wax nasiib nasiib oo fallaadhii cirka loo tuuray nin walowba filo, sidaa maahe. Waxay leedahay tallaabooyin sugan oo Ilaahay u dhigay, 2 + 2 = 4.
Qaacidada qofkii maraa saasuu helaya. Qawaaniin thaabita, xeerar sugan bay leedahay. Dakhliga dadku waxay ku sameeyaan afar nooc revenuega, ama dadka ugu hadla ugu fiican ee ka hadlana waxaa ka mid ah Robert Kiyosaki. Wuxuu leeyahay afar gees ama murabbac yaroo macruuf oo la yaqaano. Dakhliga qofka koowaad wuxuu ku sameeyaa waa shaqo, inuu shaqaale yahay, shaqaale. Marka laba shay buu bixiyaa. Wuxuu bixiyaa timekiisa iyo energygiisa. Markaad meel ka shaqaynayso, dhakhtar u shaqa tegaysa, dugsi u shaqa tegaysa, labadaasaad iibinaysaa, lacag baa ku soo gelaysa. Waktigaagiina waad iibinaysaa, energygaagina waad iibinaysaa. Xoogoo dakhli yaroo koobanna wuu kaa soo gelayaa, nooca maa sugan oo xoogoo intaa shaqadaada haysa aad haysanayso. Xorriyaddaadu aad bay cidhiidhi u tahay, dakhligaagu inuu kobcana aad bay iyaduna cidhiidhi u tahay. Sida labaad ee qofka ay wax ku soo geli karaan waa inuu noqdo qof skillskiisa iyo xirfadiisa ku shaqaysta, oo isagu isu shaqeeye ah ama iskii u shaqaysta ah. Waa dhakhtar, waa qof xirfad leh, dabku ka shaqeeya, wax kalu ka shaqeeya, cidna uma shaqo taga, isagu isaga yaa rasaaq yaa fataax aroortii ka laha. Labadiibuu hal shay ku daraa kaasi. Labadii hore ka kala horbixinayay buu midh kale ku daraya. Midhkaa uu ku daraana wuxuu u kordhinayaa xorriyadii dhaqaaluhu u kordhinaya. Wuxuu ku darayaa halka uu kii hore shaqaalaha ahaa ka bixinayay timekiisa iyo energygiisa, isagu wuxuu ku darayaa skillkiisa, xirfad buu raacinaya.
Maasha Allah.
Markuu xirfaddaa ku saddexeeyo, halkana waxa u kordhaya dakhligii kale uu helaya shaqaalaha ahaa, dakhli ka badanna uu helaya. Xorriyaddii qofka kale uu haystee shaqaalaha xorriyad ka badanna uu helaya. Inantii xinaha dadka u marinaysay, inankii timaha u xiirayey, Harqaanlihii, waa dad iyagu iskoodu shaqaysta, xirfadna ku shaqaysta.
harqaanlihii.
Kii hore waxoogoo opportunitieskii furaska haystaana uu ka yar weyn yahay. De riskiguna xagga kalena eego, riskiguna uu ka khatar badan yahay. Oo shaqaaluhu isagu intiisa heer ku xisaabtamayay, laakiin kale hadduu isagu dhowr cisho seexdo, waxaa laga yaabaa in meheradiisiiba ay xidhanto. Mar kasta bal u fiirso Ilaahay xikmadiisa. Mar kastood kor u kacdo, riskigaaguna kor buu u kacayaa, opportunitieskii furaskaaguna kor bay iyaguna u kacayaan. Xaaladda saddexaad ee qofku uu dakhli ku sameeya ama uu wax ku soo saari karaa waa inuu business owner noqdo, ganacsade. Waxbuu ka shaqaynaya, ama adeeg buu bixinaya, service buu bixinaya, ama product iyo alaabuu iibinaya, labadaas buu bixinaya. Saddexdii hore midh buu kusii daraya isaguna. Ganacsadu iskama fadhiye, timekiisuu bixinayaa oo energygiisuu bixinayaa oo skillkiiyo xirfadii uu ku soo bartay suuqan iyo waxaanuu ku shaqaynayu bixinayaa. Afar, lacagtiisii buu bixinaya. Afar buu bixinaya. Afartaasoo uu isbarbar dhigay ayaabuu la dul taagan yahay isaguna. Labadii hore wuuna ka dhaqaalo badanayaa, wuuna ka xorriyad badanayaa, isla markaana uu ka khatar badanaya qofka business ownerka dhihina. Ugu dambaynta, xaaladda afraad ee dadku dakhli ay ku sameeyaan, ustaadow, waa inuu qofku noqdo investor, maalgashade. Marka de waa nin soo jabay oo soo ilbaxay oo caqabado badan ka soo gudbay. Maxaa looga baahan yahay isagana? Afartii shay ee horena intuu soo bixiyey ayuu haddana more money, lacag badan oo kalena uu bixinaya. Soo bixiyey waqtigiisi iyo timekiisi iyo wixiisii baa u dhaldhalay, hanti buu haystaa. Isagu wuxuu gaadaa markaa fursadaha dhaqaalaha buu gaadaa, meelaha maalgashigaa buu gaadaa. Dee dhayal kuma imanaysa, waxay imanaysaa bacda tacabin tawiil.
Washidda.
Wuxuuna gaaraya waxa la financial freedom, alxuriya almaaliya. Waa maxay xuriya almaaliya? Halbeegga inagu aynu ku eegno muslim markaynu nahay iyo halbeegga ay reer galbeedku ku eegaan u kala duwan yihi totally. Halbeegga reer galbeedku ku eegaan waxay yidhaahdaan waa qofku marka intuu supermarket ama hypermarket galo aanu isweydiinaynin imisa, waanu isweydiinayn, wuxuu rababa saasuu u guranayaa, kaadhkunbuu saa u marinayaa dabadeed. Halkaas bay yidhahdeen financial freedom. Laakiin inagu sidaa maaha dee. Walaa tubadir tabdiira. Dad muslimiina baana calaa mil'i lardi haddaad haysato oo biyo ah, waxaa la yidhi in yaroo kooban kaga weysayso. Billions of billions haddaad haysato, baahidaad baad ka jawaabaysaa. Ma jirto wax la yidhaahdo ha eegin iyo sidan u soco iyo ma aha. Xorriya almaaliya inagu waxa weeyaan qofku inuu gaadho meel dhaqaalaha aanu cid ku tiirsanayn, dhaqaale wanaagsan oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa ugu filan asaasiyaadka nolosha, waxbarashadoodii, cuntadoodii, deegaankoogii, marashadoodii ugu filan, oonu cidna waxba weydiisanaynin, cidna maanta aanu yani islahayn waxba kaa soo gelaya ama taas baa financial freedom. Halkaa markuu qofku gaadho, dee waa qof taagan xorriyad maaliyadeed wey. Haddaba waa inuu soo dhismo, soo dhismo. Shaqaale ka soo bilow. Dabcan laguma raago. Buugna waa ka qoray dawan la odhan jiray, Shaqada ha isku iloobina.
Maaha macnaheedu ha shaqo tegin, waa stepka koowaad, laakiin stepka koowaad ha isku iloobin. Xirfado baro, kordhi, ta labaad usoo gudub, ta saddexaad usoo gudub. Sida banu aadamka kaleba nolosha ay u gaadheen, dee isugu day adiguna inaad u gaadho meel wanaagsan.
Waxaa la yidhahdaa shaqaalnimada mushaarku waa qana baabi'iye, laakiin ma ahan dawadii joogtada ahayd oo qofka. Marka taas baad xasuusisay. Afartaasi qof aan ahayn ma jiraa, doctor?
Sidaan isleeyahay, xasrigu dee wax aayad qur'aan sheegtay maaha ama koobistu waa nooc dabagal ah ama cilmi baadhis ninkaa odayga uu sameeyey, adduunyaduna ay aad u isticmaasho. Waa laga yaabaa in lasoo saaro, laakiin badanaa waa afartaasun.
Waaya, dhan kale bal aan ka eegno, qofkii dakhli buu helay, Ilaahay waxbuu soo geliyey. Bini aadamkana qofba Ilaahay buu dakhliga meel uu ka geeyaa. Sidee ula tacaamulaan, sidee dadka ula dhaqmaan dakhliga soo gelaya?
Dakhliga soo gelaya waa sidaad sheegtay, ninba inbuu joogaa, isku xeer unbay maraan, ustaadow, ama isku xeer unbaa qabtaa. Saan horeba ugu soo sheegin, $100, 100 milyan, 100 isku xeer unbaa wada dhaqa. Dadku waa afar nooc. Markaa waan jeclahay daawaduhu inuu iska baadho qolo weliba weli waxaan raacin doonaa maxaa hor yaallee shaqa ay qabanayaan. Dadka qaarkood dakhligoodu waa qolada koowaade, afar qaybood baa loo qaybiya iyaguna isleeg. Dadka qaar dakhligoogu markuu soo galo, dakhligooga iyo kharashkoogu way kala badan yihiin, oo waxa badan dakhligooda ayaa ka badan kharashkooga. Tusaalaan ku caddaynaynaa, waxuu ku shaqeeyaa $100. Xataa boqolka waxaan ugu tusaaleynayaa, haddaan ustaadow kun kun iyo waxaa ku tusaalayna, qaar baa odhanaya aniga laima jeedo.
Lamaba haye.
$100 baa ku tusaalaynayna, waayo dadkayna dhegeysanaya dee gaaliban $100 buu soo gelaya iyo wax ka badan. $100 buu ayaa soo gala, $130 buu ku shaqeeyaa, noloshiisa wuxuu ku saleeyaa $100, 30 baa usoo hara qofka. Markaa revenuega ama dakhligiisa ka badan expenseska iyo kharashkiisa, mar walba waxbaa usoo hara, wuxuu doonaba ha noqdee. Qofkaasi waa dariiqa saxda ah buu ku sugan yahay. Insha Allahu aakhirkana su isu habeynaya muxsin buu ku dambeynaya, insha Allah, insha Allah. Sida aynu u garan karno maaha faal inaynu ognahay iyo inaynu sii faalinayno, laakiin sidaynu u ognahay, ustaadow, aad adigu u qadari karta iyo dadkuba u qadari karaan, qofka yaree maanta miiga laga keenay ee la baray ba ta ee si fiican u qoraya ee dadaalaya, waqtigiisa ilaashanaya, sidaynu u wada garan karno inuu qofkaas ku socdo dariiq saxa oo beri dhow si fiican wax u akhrin doono, ayaa waxaynu qiyaasi karaynaa markaynu eegno aragtiyaha dhaqaalena, qofku wax yar u soo harayaan ee habaysanaya, marba isku hagaajinaya, ka shaqaysiinayaana, inuu aakhirka ku dambayn doono financial freedom oo nooca ugu wanaagsan. Dadka nooca labaad ee dakhligu soo galo, kharashaadkooga ka badan dakhligooda, ama way isleegiin. Dhan nooca labaad way isleegiin, $100 baa soo gala, 100-ka doolarna wuu isticmaalaa. Waa sida malaha dadkuba u badan yahay, aakhiru shahriga waxbuu raadiyaa, dabeeto waxii dhiibaay, waxii dhiibaay, waa kaa uu rafaadsan yahay. 15-ka cishee hore kaga dhammaataa, laakiin wuxuu ku roon yahay, mid baa kasii khatarsana, wuxuu ku roon yahay waxyaabo khalada iyo dhac iyo isdabamarmarin kala ma galo. Hadduu intiisa yar markuu dhameeyo, hadduu wax yar shaxaad ku heleelana khalaas, haddii kalena halkaasi ugu joogta.
Ka badan.
Kaasina waa nooca labaad, waana nooca lagu tacriifiyo poverty, faqri. Faqri haddii la doonayo waa qofka ah hanaga raalli ahaado hadduuna dhegeysanayana, 1 milyannaha soo galaane, hadduu 1 milyan ba expenses gareeyo, kharash gareeyo, oo bisha aakhirkeeda sidaa uu yahay, waa poverty, waa qof faqri ah. Laba tallaabaa looga baahan yahay: kharashaadkiisa iyo expenseskiisa inuu dhimo, wax ka jarjaro, dakhligiisa inuu isku dayo inuu kordhiyo, waqtigiisa soo hadhay wax kala raadiyo. Oo maxaa sheekhow igu filan, igumaba fillabe, maxaan dhimaa?
Maxaan Keydiyaa.
Maxaan kaydiyaa? 100-kii dollar ee qaadanayay noloshaydii baa ka badane. Dee Spider Man kuu iman maayo duulayo oo intaadii wax kuugu daraya, ninba intiisunbaa Ilaahay ku itixaamee.
Waa sax.
Boqolkaagaasun ku noolow oo waxaad kala hadhi karaysa kala hadh, oo noloshaada dib uu noqo. Mad rijleek calaa qadri lixaafik, samee odhan jirin.
Akiid.
Lugahaaga fidsay inta firaashkaagu yahay, noloshaada adigu isgaadhsiiso. Dadka nooca saddexaad ama qaybta saddexaad, revenuega ama dakhligooga waxaa ka badanba expenseskooga iyo kharashka badan. $100 baa soo gala bishii, wuxuu isticmaalaa 150, 200 buu isticmaalaa. Halkuu ka keenaa? Kanuu kaasuu madaxa u geliyaa, kanuu la meeraystaa, kaasuu dayn ka qaataa, kan kaluu ku cadaabaa, 110 daymood baa lagu leeyahay. High risk wey kaas, waa under poverty, faqriguu ka hooseeya. Xataa buug baan weliba ka akhrinaya, xataa laa tadkhula sijin aakhirka.
Qofkaas waxa laga yaabaa inuu ku dambeeyo xabsi iyo dhibaato iyo mashaakil, waana caado aad u daran. Dee qofkayna dhegeysanaya hadduu xaaladda ku jirana, shaqada laga doonaya fawran waa inuu istaajiyo horta dadka wuxuu ka qaadanayo, xuquuqda baniaadamka iska ilaaliyo, wixii lagu lahaana waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyo inuu iska celiyo. Ha u gaajoodo, ha u dhibaatoodo, ha u darxumoodo, dadka xoolahooda waa inuu iska celiya, adduun iyo aakhiraba uu ku rafaadaya, oo iska ilaaliyo dhaqanka ah kaana kaa ku madoobe, kaana kaa ku madoobe, kana ka aamus, kana ka aamus. Hamoodin haddii aad qof maalin madoobaysan halkaa kaaga hadhay. Wuxuu gaadhsiinayaa qofku wuxuu ku xidhay baa warkiisu gaadhaa 177 qof. Labu meelaha kaga oranaya, kaa ma arkaysaan, waa kii maalin buu madoobeeyey. Labadii labay usii sheegayaan iyaguna, ninkaa ma arkaysaan, dad buu madoobeeyaa. Waxaa laga yaabaa Haa, magaaladan aad iska dhex socoteed moodaysa inaad xaragoonayso, gebigeeduba inay hoosta ku wada tacliiqisay baa laga yaaba.
Hantidooda buu qaatay.
Marka arrintaasi khatarteeday leedahay. Qofka ku imtixaamanna waa inuu si degdega u joojiyo, waa inuu dadka ka xalaashado xoolahoodii iyo hantidoodii, waana inuu iska ilaaliyo waxaa la yidhahdo deyn deyn ku bixiya, mid mid ku madoobeeya, mid mid ku case. Qolada afraad ee u dambaysa, no income, dakhliba ma sameeyaanba, way iska nool yihiin, waxbaba ma soo galaan, yaroo dhalatay bay iska nool yihiin. Haddaba hadduu macduur yahay oo ilmo caruura iyo qof weyn oo daah iyo qof xanuunsanaya iyo hadduu yahay, dee haa, charity buu iskaga noolaanaya, caawimuu ku noolaanaya, ehelkoogu ha caawiyeen, cid kale ha caawiso, mushkilad ma leh. Hadduu laakiin qof xooga yahay, rag iyo dumarba, oo dhammaystiran oo Ilaahay dhammaystiran yahay, inuu intuu iska fadhiyo cid kala sugaa waa nusqaan weyn. Xataa mararka qaarkood ha raalli ahaadaan dadkaasiye, dadka dibadaha lacagaha looga soo diro fiican ama iska fadhiya ee la yidhaha adigu waxaaga annagaa qabne iska fadhi, sheekhow adigu halkan muxaadarada nooga jeedi, waxaaga waa kan, dadka qoortaa laga gooyey mase isdareensanaa. Qofkaasi qof aad u haa riski badan weeye, waa qof charity ku nool, waa qof awoodihiisii oo dhan la bannaday weeye. Si kale aan u dhigo, xooluhu marka lasoo xereeyo baa la yidhi ustaadow, meel lagu kaydiyo ee la hayo muddo kadib haddii la sii daayo, qaraabkay iloobaan, xataa wax kale iska daayo.
Sida loo qaraabto.
Sida loo qaraabtay iloobayaan. Waxaa laga yaabaa riskigii ay awal maarayn jireen iyo godkay yaqaaneen iyo xayawaankay kala yaqaaneen iyo wixii bay kala iloobayaan. Khatar way nuglaanayaan, aad bay u nuglaanayaan, ma socon karaan, waxa ma qabsan karaan. Qof dhan oo daaqaadkiisii oo dhan la xidhay oo nidhi anaa walaalkaayo ku beelinaya ee halkan ii fadhi, qofka qoortaad ka goysee wax u qaba labada. Maaha macnaheedu inaan leenahay cidda wax idin siinaysa dee xumeeya ama diida ama waa ka faa'iideyso lacagta laguu soo diray biilka ka faa'iideysa, laakiin ka kac fadhiga, ka kac.
Maalgelin ku samee.
Maalgelin ku samee, waxbaro. Halis baad ku jirtaa, halistaas sidaad uga bixi lahayd maaree oo maamul, oo inta qofkan wax ku soo siinaya kuu soo diraya, waxaa laga yaabaa beritoole inuu iskaba tiisii noqoto ama isaga laftiisu shaqo beelo. Qofkan waa bani aadam, weligii ma jirayo, wuxuu leeyahay waqti uu talax gabayo.
Saas weeye.
Waa laga yaabaa dadkan dibadaha ka shaqaynaya inay saacado dhan rafaadayaan, waqti dheer daalayaan, hadhow tola ay soo dhiibaan waa ku dhahdaa waar isbixi. Dee ninkaagii iska barwaaqaysnaa ee halkan uu lacagaha looga soo dirayay, hadhow isbixi marka la idhaha maxaa maydha dabeed xaguu kacaya? Waa khatar weeyaan. Waqul icmaluu baa Qur-aanka ka buuxda, war shaqaysta, wax qabsada, adduun iyo aakhiraba kaca. Intaa wax lagu siinayo, lagu caawinayo, lagu garab taagan yahay, dee waa war wanaagsan ee ka faa'iideyso, laakiin haysiloobin. Si guud afartaa qaybood ayay u qaybsamaan ustaadow: ku dakhligiisu sarreeyo, ku kharashkiisu sarreeyo, ku ay siman yihiin iyo ku aan income soo saarin.
Afar qaybood oo aad muhiim u ah ayaad si fiican noogu sharaxday aniga iyo daawadaha, laakiin su-aashu waxay tahay igaga soo baxday, qofka mis ogaan karaa qaybta uu galaya afartaasi qaybood?
Guud ahaan markaynu sharaxaynaba horta way isfahmi karaa qofku qaybta ku jiro, inuu qaraab laayahay iyo inuu dakhligiisu isu filan yahay iyo waa ogaan karaa. Iyadoo haddana waxaa jirtaa si dee cilmiya oo sax loo ogaado waa inuu qofku barto, waana asaasi asaasi weye. Markuu qofku doonayo inuu dhaqaalihiisa hagaajiyo, waa inuu barto waxa la dhaha miisaaniyadda ama budgetingka. Sidan dee dowladuhuba ay u sameeyaan, ee dowlad baa miisaaniyaddii samaysay, madaxweynuhu uu amar u siinayo wasaaradaha uu leeyahay baahidiina sanadkaa soo qora soo socda, ee hadhow toole xisaabiyayaasha qaranka la marinayo, ee baarlamaanka loo marinayo, baarlamaanka oo ansixinaya, madaxweynaha lagu soo celinayo, saxiixayay, la odhanayo miisaaniyadda sanadkan waa intaa iyo intaa iyo intaa.
Sidaa loo qorayo, sidaa loo habeynaya, tabtaasoo kale qofkii qoyskuna u baahan yahay. Ogow uu ustaadow, qaranku markuu qorayo misaa shilinba ma hayo, iyo shirkaduhu waxaanay qorayaanay ka shaqaynayaan ma hayaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dadkeenu marka la idhahdo miisaaniyaddaada qor, kharashkaaga qor, wuxuu odhan maxaan hayaa, maanaa mayada ay soo gashayba. Aslanba miisaaniyadda waxaa la qoraa iyadoon waxbaba ku soo gelinba. Oo sidaa tahay, tusaale ahaan 25-ka bisha intaanay tii kaleba ku soo gaadhin, warqad cad baad qaadanaysa miisaaniyadda sida loo qoro. Kadibna xagga sare miisaaniyad kaga qor, kala jeex. Dhinac waxaad ku qortaa dakhli, dhinacna waxaad ku qortaa kharash. Soomaali haddii Ingiliish aad ku qoranayso, haddii kale.
Dakhli waa af Carabiya wax ku soo gelaya.
Wax ku soo gelaya wey.
Waa dukhul bay ka timid.
Waa lacag kastoo gashay, oo mina dukhuul bay ka soo gashay. Af Soomaalina iyadii baynu isticmaalano, dakhli ka dhiganay. Revenue-ga wax kastoo ku soo gala laba u qaybsamaa, mid joogta ah iyo mid aan joogto ahayn, formal iyo non formal ah. Dakhli si joogto ah kuu soo gala, mushaharkaaga, meheradaada, meeshu doonaha kaa soo galo, iyo ku dhacdhac bay Soomaalidu yidhahdaana kugu soo gala. Wa qiyaasi karaysaa. Tusaale ahaan xaggan waxaad ku qortaa in si joogta ay bishii kuu soo gasho $500, $100 oo kalena aad ku hesho iska warwareegaaga iyo howlahaaga. Revenue-ga ama dakhliga ku soo galaa bishii waa $600. Waa tusaale. Xaggan kuugu qornaata midigtaada. Xagga bidixna waxaad ku qortaa kharashaadka kaa baxa oo iyaguna labadaas, formal iyo non formal, joogto iyo midaan joogto ahayn. Joogtadii carruurta biilkoodii, kiradii, waxaa saa ugu qor. Kaan joogtada ahayna waxyaabaha marmarka ku soo bixi kara, caafimaad carruurta waxaad ugu talagelayso, hawlo sidaasa. Intaa isu soo gee, dakhligaagina isu gee, isu eeg marka xaaladaada ka soo boodaysa. Hadday isgoosato, dee way isgoosato, shaqadii aan soo sheegnad qabanaysa oo isku beegnaato 650 halkan, 650 halkan, way istahay. Haddii dakhligaagii wax soo hadhayaan, dee waad fiicantay, meel wanaagsan baad maraysa. Dakhligaaga haddii wax ka dhinaanayaan, dee waa inaad kabto. Ma dadka inta badan waanu ku tababarnaa, ustaadowo, dee soo qor baanu nidhahnaa, waa ka eegnaa, waa ku celinaa. Tababarada markaan samaynayno waan la eegnaa siday hadba usoo samaynaya, waa ka jafjafnaa, waa ka saxnaa, qofku wuu la qabsanaya marka. Laakiin waa wax basiid oo qof waliba waxaan filayaa uu samayn karayo. Miisaaniyadda saddex shay baa daruuri u ah miisaaniyadda shakhsigaad samaynayso. Kow, waa anigaa soo sheegaye, waa adoon waxba hayn baa la sameeyaa. Dakhligu, lacagtu markay ku soo gasho maba fadhididba, caadi ma tihidba. Soomaad maqal dad yidhaahda markuu $100 soo galo ma fadhiisan karaba, waan wareerayaa buu ku leeyaho, markaasaa laydaaraya. Wax kale maahee, dopamine baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa, wuxuu dareemayaa sacaada iyo farxati badan, kantaroolkaa ka lumaya. Laakiin qofku waa inuu barto inuu naftiisa kantaroolo. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, saxaabadii baaba nooga tegey wax nagu filan oo adduunye aakhira baan ku maamulno, ayaa islaantiisa wuxuu ku yidhi waxbaan soo iibsanayaa bay tidhi. Markaasuu yidhi isagu tiri waan iska rabaa. Markaasuu ku yidhi awa kullama ishtahayta ishtarayta, oo kaale mar kastoo wax iska doonta miyaad soo iibsataa? Xalka keliyaad kaga jawaabto waxaad u baahanta ma soo iibsibaa? Yani waxaa jira intaasoo dariiqoo ka horeeya adoon waxba soo iibsan barorta. Waxaad ka fikirtaa ma ku heli kartaa free bun baad u baahan tahay, intaanad suuqa tegin ma samaysan kartaa adigu bun free ah? Si kale ma kafee tusaale ma nuga jeedaa.
Halkii $2 aad ku iibin lahayd nus dollar ma ku samaysan kartaa?
aad ku iibsan lahayd ma ku samaysan kartaa? Maya. Waayahay, kii ka jaban ma heli kartaa? Badiilka si kale ma u samayn kartaa? Qoraal yaroo maalileedan akhrinayay baa wuxuu ahaa maskax aan waxba soo saaraynin oo 0.25 soo saaraynin, in marba la idhaa $2 oo buna baan ku shubaynaa si ay nashaad u hesho, waa khasaare buu yidhi. Haddii $2 oo kafee lagu shubayo, waxay ahayd inay soo saarto buu yidhi fikrado.
$4.
$4.
Ama shan ah.
Marka aan ku noqda ee shayga koowaad ee miisaaniyadda wanaajiya ee asaaska u ah waa adigoo waxba haynin baad qoraysa oo halkaagaas ka fadhiyo lilaahi saciidu ah ayaad sii diyaarinaysaa waxa ku soo gelaya waxa ood qoraal ku samaynaysaa. Laba, waxaad mar walba kala saaraysaa baahida iyo rabitaanka. Aad bay u kala duwan yihiin. Internetka waxaad ku qortaa Maslow, saddex xagalka Maslow ama muthallathu Maslow. Waa laba nin bay ahayd ma filaya, waxay soo saareen needska baniaadamka iyo baahiyihiisa iyo siday u koraan ilaa dhowr darajay ka dhigeen. Darajada koowaad ee baahiyaha asaasiga waa cuntadii iyo cabitaanka iyo noloshiiba qofku u baahan yahay. Intaa markuu kofargareeyo, haddana wuxuu u gudbaa dareenka iyo in la jeclaado iyo saaxiib inuu helo iyo xaas inuu helo buu u gudbaa. Haddana intaa markuu ka gudbo, waxoogo esteem, self esteem, taqdiiru daat buu u baahdaa in la qadariyo oo xilal iyo waxbuu raaraadiyaa.
Haddana intaa markuu ka gudbo, legacy iyo wuxuu ka tagu qofku raadiyaa oo weyn oo dadka uuga dhinto. Baahiyahaaga asaasigaa ku salee, xagga kale weli maad gaadhine, hoosta kala qabso oo waxaad iska ilaalisaa rabitaanka faraha badan leh inaad ka jawaabto. Baahiyahaaga asaasigaa ka jawaab. Inaad laba beeroo kabaa yeelataa tusaale ahaan waa baahi, amaad kaba beer kabaa yeelata, laakiin inaad sekad dhan oo kabaa yeelataa waa iska rabitaan wey. Inaad cashaysaa waa rabitaan, waa baahi inaad cashayso caawa aanaad cashalaan ku seexan, laakiin inaad nooc nooc iyo maxay maxay ku cashaysaa?
Pizza maad cuntaa?
Iska rabitaan.
Chicken maad cuntaa?
Haa, dadka waxa lu gooyaana waa intaas wey. Miisaaniyaddaada markaad dejinayso ee aad wax qorayso, aad iyo aad iyo aad waxaad iskaga ilaalisaa waxaa la dhahaa ibhaaru laakhariin, dadka kale iska dhis, iska geeji.
Ka Yaabi.
Ka yaabi quruxdaada, waxaad haysata ha arkaan. Albaabkaa ilaa aad xidho waxba ku hagaagi maayaan. Adigu yar daraasee, ustaadiyo, dadka adduunyada dee ama dhaqaalaha haysta ama wax waa caadi, waa dad caadiya. Mara yaroo dadku xidhan yihiin bay iska xidhan yihiin, telefoonkaa dadku iskaba sitaan bay iska sitaan, ma dawaqsanaa dadka. Laakiin inta badan mashaakilka ku jira dhaqaale wax inay muujiyaan raba, funaanad wuxuu xidhanayaa inaan shaqo ku lahayn iyo intaasoo gaari aan jirin iyo deymaa ku go'anoo culays buu qofkaas ku jiraa.
Kii milyaneerka ahaana shaati cad iska wataa.
Shaati cad buu iska xidhaa.
Iyo kaba furan.
Garan yar baanu weligii bedelinba. Waxaan u malaynayaa ninkii Apple, shirkaddan Apple lahaa, mar walba haddaad ku dhufato isla wuxuu xidhan yahay same dress buu xidhan.
Weliba Waxaa la mida ninkan Facebook iskale, Mark Zuckerberg.
Facebook Iskale waa saas.
Funaanad buu basiida.
Waa basiid. Xataa dadkeena Soomaalida u fiirso, odayada ragga maalqabeenka ah, shaarkaa yar iyo khamiiskoodaa yar iyo telefoonkana waxaaba laga yaabaa inay iska sitaan noocii hore ee danka hadasha la odhan jiray.
Talo maxaa inkaaray kuwa kale waxban haysa?
Waxa weeyaan aslan qofku wuxuu ka dharagsan yahay ee uu ka buuxo uma baahdo dadka inuu tuso. Qofka aqoon-yahankii uma baahdo inuu dhaa aqoon baan leeyahay, ee ka muuqataaba. Qofka wax haystaa uma baahna inuu dhaa waxbaan haystaa, iyo already naftiisa iyo akoonkiisa iyo naftiisa buu ogi. Uma baahna inuu dadka u sheego. Laakiin qofka aan haynini wuu iskalifaya, waxaan jirin buu soo Culays baa saaran, iska geeji buu isleeyahay.
Culays baa saaran. Yaan lagaa dareemin.
Khalal baa ku jira xataa nafsiyana. Intaa uu iska dhismayana inuu aayar iska shuuriyo wey, qofku dantiisa iska raacdo, maalintuu helana inuu aayar iska comparisonka iyo isbarbardhigga iyo iska geejida iyo waa lagu eegayaada iyo waa waxa dadka lugooyo wey.
Way. Sidee qofka u dhimi karaa qarashaadkaasi, tusaale isagoo qaata $200 dakhligiisu uu yahay?
Sida qofku kharashaadka uu u dhimi karo, kolleyba waxiisan wax soo gelaya waxbuu ku bixiyaa. Baahiyo ku bixiyaa, waxbuu iibsadaa. Siday suurtagal ugu tahay wax kastaba bal ha raadiyo waxaanuu iibsanaya wax ka jaban ma jiri karaa, wuxuu free ku heli karaa ma jiri karaa, wuxuu ka tanaasuli karaa ma jiri karaa, wuxuu isu celceshan karaa ma jiri karaa. Sidaa waa inuu qofku si kale. Markaan ustaada weydiinayo waxaan ku idhaahdaa, waxaan idin weydiiyey, $100 baa qaadataan, boqolkiina ma ku nooshiin? Haa. Waaya, haddii la yidhaahdo maanta shaqadii waxbaa si noqday oo $90 baa laga dhigay oo cashuuraha soo kordhay, miyaa dhibanaysaan mise waa noolaanaysaan? Waa noolaanayaan. Dee noloshooda waxay ku salaynayaan un 90-ka doolar bay ku salaynayaan. Dee intaan lagugu qasbin adigu ku salee, adigu ku saleeyo, waxaan waxay kaaga baxayaan u fiirso oo kadibna isyar habee miisaaniyadda. Dad badan markaan tusnay, ustaado, ay sameeyeen, waxay dad badan igu yidhaahdeen oo iminkaaba nufahanay wax ayagu halkay maraan, awal warba ismaanaan haynba. Limaada? Qofku wuxuu ka jawaabayaa siraac iyo dagaal dhayliya. Maanta waxaan bixi kan, waxaan bixidaa siduu u hayo, wuxuu ku jirayaa daa'iratulfa'r, waxa la dhaha wareegga jiirka. Isma ogaba halkee waxa ugu badan kaga baxaan, maxaa u baahan in la hagaajiyo, waxaas war uma hayo. Isaga waxaa lagu yidhi waxaa in la daba socsocdaa waa gaajannimo iyo faqri. Laakiin sharikaadka waaweyn ee companieska ah 0.01 way ogyihin halku ku baxay, wuxuu ugu jiraa daatada, wax walba waa lala socdaa. Marka waa muhiim dee qofku inuu isla socdo oo xumadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisaba la socdo.
Inuu damaca iska yareeyo, wixiisa nidaamsado, waa talooyin aad u fiican. Oraahda dhahaysa markaad wax bixisaad wax heshaa, ka waran? War lacagta bixi, way ku soo gelaysaa, sax ma tahay?
Sadaqo markay tahay sadaqo Ilaahay dartii iyo khayr loo bixinayo, oo iyadana dabcan sharcigeennu dabdiyey, wax walba lama bixinayee siday tahay sharcigeennu inoo sheegay. Zakadii waxaa laga dhigay, waa og tahay, 2.5%. Maxaa saa loogu yareeyey?
Marbaa tusaalayaal bixinayay baan idhi 5%na sadaqadayso. Dadkii baa waxay yidhahdeen, "War 5% waa wax yar, sheekhow." Sharcigu 2.5 buu ka dhiguu sii yareeyeyba. 2.5 kaas waa khayr cadiim haddaad bixiso. Haddaad gacan furantood ka badinayso, dee waa khayr iyo wanaag. Sadaqa markay tahay waa sax, sadaqa xisaabsan markay tahay ood garanaysa waa sax oo aan cashwaayi ahayn. Laakiin markay tahay tan iska falaadka ah ee qofku uu miir la'aanta intuu ku bixiyo hadhow odhanayo, "Shilin shilin baanu u daba taaganna, Ilaahay baa wax bixiye," daba ka warwarka iska daa, dabeeto de si bilaa u soconaya, sax maaha. Sadaqa bixi waa run. Maa naqasa maalu min sadaqa, shilinkaad sadaqa ku bixisaa wuu kuu kobci. Hase ahaado waxaad og tahay, waxaad qorshaysay, manhajkeeda Qur'aankaa hagay oo cid kale loogama baahna. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albast. Dadkana ha u diidin, dee hana wada furaanin, habeeyo nidaamiyo, waa isku ilaalin, waa management wey iyo maamul.
Mawduuceennan iyo podcastigeennan meeshii ugu muhiimsanayd ayaan maraynaa. Maxaa kaydin la yidhaahdaa, saving?
Innaga Okay, innagoo ku soconna, ustaadow, xogtii hore aynu soo qaadanay oo laga yaabo hadduu qof halkan kaga xidhmay inaynu idhaahno qaybihii hore barorta, qaybihii hore ku noqo si ay isugu kaa xidhanto.
Maxay muhiim u tahay?
Mar walba waa inagii lahayn isku miisaamidda qofku uu isku miisaamayo unlimited needska, baahiyihiisa aan xadka lahayn, iyo sourceskiisa mar walba kooban. Qof walba waa saas adduunyada jooga. Sideebuu ugaga dhex noolaanayaa? Tipska ama qaababku ugaga dhex noolaanaya waxaa ka mid ah inuu wax ka mida kala hadho, oo haddii doorkan uu usoo go'ay qamadi fara badan uu usoo go'ay, inaanu mar keliya wada isticmaalin. Dhaqankeennii hore hooyooyinkeen waxay inooga tegeen maahmaah cajab ahayd oo financial base ahayd. Waxay odhan jireen, "Laba dhiille ma hungoobo." Waa cajiib, laba dhiille ma hungoobo. Labadii dhiilood ee subagu kugu jiray, tan markaad dadka wax ka siisa ee ku kala wado inaad mid kale meel ku og tahay, weligaa hungo iyo ceel ku qaban maayo, cidna u baahan maysid. Aayarunbaa taadii kale dib ugu noqon doontaa. Culaysyada nolosha kusoo wajahayana meelaad kula noqotaad heli doonta. Marka financialka iyo dhaqaalaha la dhex yimaado, dakhligan iyo lacagtan ku soo gelaysa 10% bay ku taliyaan ugu yaraan. Waa in la bartaa in lala hadhi karo. Haddaad ka badin karto way fiicantahay, 20%. Ubadka in lagu tarbiyadeeyo xataa, oo dugsiyadan iyo adduunyada imika hadda financial literacyga manaahijta waxbarashada lagu daray, ciyaalka waa la baraa iyo dadka dugsiga dhiganaya. Qofka in la yidhaahdo, "Waan ku baraynaa ebel, tusaale ahaan nus saacahaga waxaasaan ku siinaynaa, intaad kala soo hadha in leeg baan ku siinaynaa." Ismaarayntuu baranaya qofku. Inankii oo kale in la yidhaahdo biyaha markuu 12 jir, 13 jir yahayba, "Biyaha gurigaan kuu xil saaraynaa, biyaha $40 baa lagu bixiyaa, sidaad bal adigu u yaryaraysad u maamushaad u bixisaan u eegaynaa, wixii aad ka soo reebta in leeg baa lagugu daraya." Dhibicduu la soconaya inankaa yari. Biyaha yareeya, sidan yeeladaasuu haynaya. Deet markuu idhaa doorkan $9 baan ka soo reebay, sagaal kaloo abaalmarina la siiyo. Inantii adeegii hooyadeed loo dhiibay markay dee inan roonoo suuq tegi karta noqoto, la yidhaahdo hooyadaa maalintii hooyadeed ku tahay intanaan kusoo adeegaa, hoo bal soo adeeg, waan ku eegayaa, intaad kala soo hadho ee farsamadaadu ay noqoto ayaan kuugu darayaa in leeg. Hooyey maanta $5 baan soo reebay, shan kaloo abaalmarina la siinaya. Waa lagu barayaa. Qofkan maskaxdiisu waxay training ku qaadanaysaa inuu ismaarayn karo, wax la hadhi karo, dadka la gorgortami karo suuqa jooga, intaa iga sii, intaa maaha, intaa keen, inuu wax daadaadinta yareeyo, tawfiirka inuu barto, waxay shalay maanta wuxuu adeegsan karo, inaanu wax cusub raadsanin. Wax badan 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 bay baraysa qofkii. Deeto wuxuu baranayaa kaydsi. Kaydsigaa yar buu kaydsanayaa, waxbuu isu geygeysanayaa, wixiisaa yar ayaabaa wuxuu noqonaya. Saddex qaab ama afar qaab bay u dhigaan markaa sida loo maareynayo mushaharka ama dakhliga qofka soo gelaya si wax uga kaydin karo. Istaraatiijiyadii waa tan qayqaybisaa. 55% wuxuu ka dhigayaa aasaasiyaadka, needska, baahiyaha guriga, kirada, waxaas buu ka dhigayaa, cuntada, raashinka. 10% ka mida wuxuu ka dhigayaa waxbarashada iyo horumarka, developmentiga waxa la isku idhaahdo. 10% wuxuu ka dhigayaa tarfiiha iyo iska raaxaysiga iyo ubadka in meelaha Madadaalada ka ubadka ciyaaraha iyo leexada la geeyo 10% kaluu ka dhigayaa.
Madadaalada.
10% kale wuxuu ka dhigayaa, weli waa socdaa, 55 marka meel ku xidhay, tobankii saddexaad baan maraya. Tobanka saddexaad wuxuu ka dhigayaa kaydka dhow. Kaydka dhow Kaydka dhowi waa maxay? Mushkiladaha ku soo baxa ee meel dhow u dhigayayo uu ku maaraynaya. Ilmo caafimaad u baahdo, hawlo ku yimaadaan. 10 kale wuxuu ka dhigayaa kaydka dheer. Weli 5% baa ii haray. 10-ka afraad markuu kaydka dheer, kaydka dheer waa maxay? Wuxuu ugu talagelayaa waa wax dhiska dambe ee mustaqbal. Sidee buu u samayn karaa 10-kaa intuu ururiyo inuu hadhow tolo wax weyn ka sameeyo, guri ka sameeyo, dhaqaale ka sameeyo, reerka warshad iyo wax uu horumarinaa, investment ugu sameeyo, saynu dib ka eegi doono. 5%na wuxuu ku bixinayaa sadaqada. Marka saasay ku buuxdaa 100%. Dadka xisaabaha iyo waxa aan ku wanaagsanayn, waxaad isticmaali kartaan AI-ga. Dad baa maanta hore ku dawakhinaya, 500 baan qaataa, maxaa 50% u ah, maxaa boqol maxay u ah? U sheeg af Soomaaliya, ugu sheekee baalka AI-ga lasoo in laga dhigo 60, 30, 10. 60 markaa asaasiyaadkii bay geliyeen. 30 waxay geliyeen waxyaabaha horumarinta iyo developmentiga iyo waxbarashada iyo saas. 10 waxay geliyeen lagama maarmaanka, 10% waa kaydka dheer. Isku soo duubo, sidaa doontaba ula meermeerayso, 20%, 10% ugu yaraan, bal waxa ku soo gala wax ka reebo. Kaydku sida loo samaynayo iyo siduu yahay waa sidaa. Marka la kaydiyo maxaa lagu falayaa? Sidee buu muhiim yahay? Ma aha danteenu, ustaado, inta la kaydiyo in la daawado maaha. Lacagta laba ceebood baa ku dhaca, laba mushkiladood baa ku dhaca. Markay halkaas ka taalle inflation, sicir bararku uu saameeya, oo 1000-ka dollar sanad ka hor wuxuu kuu qabanayay maanta kuu qaban maayo. Laba, mushkiladda labaad ee ku dhacdaa waxa weeye baahiyo kadisa. Xoolo dirqi lama waayo, soomaan maqan. Waxbaa jigku ku soo odhanayo oo wixii yaraa meesha yaallayba waa kala baxayaan. Lama daawadee, markay lacagtu waxoogo yaroo wax noqonaya gaadho, waxaa lagu sameeyaa investment, al-istithmaar, waa laga shaqaysiiya. Mar walba culayska faraha badan ee dadka shaqeeya saaran weeye. Waa jirtaa. Haddana waxaan weydiinayaa in qofka ku celinayaa culayska faraha badan saarmo. Mar walba waa naga soo sheegnay unlimited needs. Banu aadamka baahidooda iyo xaajadooda weligeed dhammaad ma yeelato. Si kastood istiraa uga jawaab, iska daa dadka kale, naftaada aanaad ka jawaabi karayn, lagama jawaabi karo. Xalka ugu fiicani waxa weeye qofku inuu la fadhiisto qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo abbaayi iyo aboowe ula fadhiisto. Dabadeed uu yidhaahdo $100 baa isoo gala nolosha, aniguna waxbaan ka rabaa inaan qabsado, idinkuna inaan wax idiin qabtaan rabaa. 10%na aan la hadho, 10%na aan ku noolaado, 80%na idinkaan idin siiyo. Wa hada min alcadl, cadaalad weeye in si furan oo shafaafiya loo wada hadlo oo qofkii uu isbaraxo, uu yidhahdo intaasaan shaqeeya, intaasaan helaa, dee sidaa igu ogaada, intaanaan idin siiya, intaana saa yeela. Iyaga laftoodu ay baahidoodii ku saleeyaan waxaa baahidu ay tahay ee la awoodi karayo oo qofku intuu rabo uu tallaabsan karayo. Dabcan ma rabno inaan cidna dulmino. Hooyadii iyo ehelkii iyo qaraabadii kugu xidhnayd in la dulmiyo maaha. Qofkan laftiisa daalaya rafaadayana isna in la dulmiyo maaha. Wuxuuba waa inay cadaalad iyo inay wada socdaan oy wada kobcaan oy wada koraan ka wada shaqeeyaan. Qaabka ugu dhowna waa alxiwaar maftuux.
Way u gudub investmentiga, kaydintaan ka soo hadalnay, in la eegtaa ma ahan bay ku maraysa.
Okay, in la eegta maaha oo la daawado, ama siday mararkana dad badan idhaahdaan meedaa igu filan ba xagaa ka keenaya. Wataan sheegnayoo qofna cidu ma soo socotee, intiisaa siduu isugu maarayn lahaa ha ka shaqeeyo. Adduunyadana ma joogo, anigu saan isleeyahay, adduunyada ma joogo qof baahiyuhu lahaa ka wada jawaabay. Taas waa jannada un.
Akiid.
Ma joogo. Qof walba musbaaraa ku mudane, wixii aad habayn karaysaad ka shaqeyn karayso uun ka shaqeeyo, hagaaji. In la kaydsado, marka la kaydsado kadibna laba mushkiladoodba waa ka digaya oo dadkeenu ay ku sameeyaan kharashka wax yaray ururiyeen. Sanad bay waxay gelayaan ayuuto baa la yidhaahdaa ama hagbad. Sanad bay ururinayaan, ururinayaan, sanadka akhirkiisa 2,000 bay matalan isgaarsiinayaan. 2,000 laba ceebood bay ku sameynayaan. Labadaaba waan ka digayaa. Kow, inay meel intay ku ururiyaan daawadaan iyagoo wax qorshe ay u hayaan aanay jirin, waa khalad. Laba, inay isticmaal dib u geliyaan oo ay cunaan. 2,000 bay daah iyo kaba iyo marya iyo bay dib u siisanayaan, fijaan waxa may soo kordhinin, expenses bay dib u geliyeen iyo kharash. Right way waa maxay? Dariiqa ugu saxsan maxay tahay? Waxaa yara la ururiye la gelinaya, waa laga shaqaysiinaya. Waxaa laga soo qaadayaa labadaa kunaan ururinay, sidaan anigu u shaqaynayeen wax u soo saaraya inay iyaguna u shaqeeyaan ay wax u soo saaraan. Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa? Waa baab dhammaystiran oo investment la yidhaahdo.
De haddii aad leedahay ku socdo, waa ku soconaynaa. Haddii aad su-aal ka qabtana, waa kusoo dhawaanaa, ustaada.
Meel laga joojiyaa lama arko. Bal ku soco adigoo shaamil maanic wada sheegaya, haddana soo koobaya.
Maalgashigu sida maskaxdeena markiiba kusoo degdegaysa, dadka waxaa kusoo degdegaya mashruucyo waaweyn oo warshado, beero waaweyn. Laakiin mar kasta waataan sheegayo, xalqadayda iyo hadalkaygu wuxuu focus ku yahay waa qofkii qoyska. Kama sheekeynayo waxyaabahaas iyo waaweyn iyo already qofka gaadhay inuu isagu mashaariic waaweyn maalgeliya. Xalqadan wax badan kagama xidhnaba. Xalqadda focuskeedu waxa weeye waa qof hadda kacaya oo kobcaya. Sidaa darteed kaan la hadlayna waa qofka heli karaba 2000 iyo 4000 ugu badantay wuxuu heli karo. Kaas baan la sheekaysanaynaa oo warkeennu daaran yahay. Qofka boqolaal iyo kumanaan haysta isagoo reeri waa qof anba baxayoo dee wax badan aynaan ku biirinaynba. Intaa yaree uu helay, maalgashigu wuxuu ka bilaabmaa buug dhan baaba jira, $100 waa lagu maalgashan karaa. Buug dhan baa jira oo $100 mashaariicda lagu maalgelin karaa. Qofku waxaa la doonayaa dakhligan inuu ka shaqaysiiyo, uu geliyo mashruuc dib wax ugu soo celinaya oo u daraaseeyo, ka fiirsaday. Way fara badan kartaa. Waxay noqon kartaa wuxuu qofku sidiisa isagu u maalgashado. Waxbuu soo iibinayaa, wuu sii iibinayaa, waxbuu soo iibinayaa, wuu sii iibinayaa. Waxay noqon kartaa meel yaruu haysta ama wuxuu haysto oo uu lahaa dakhli inuu dib u geliyo oo uu ku weyneeyo. Waa nooc ka mid a noocyada investmentska iyo maalgashiga. Waxaa ka mid a inuu iibsado asal kordhaya macal ayaam. Asal maxaan idhahdaa? Waa shay ama liabilitieska, waa shay intuu waxgeliyo maalinba maalinta ka dambaysa kobcaya.
Ka waran haddaynu dhahno dhulka?
Ya, dhulka oo kale.
Dhulka oo kale.
Dabcan dhulka.
Ganacsiga dhulka.
Dahabka, xoolaha nool, saa soo sheegi. Hadduu nusbaloor yar qofku iibsado ama haaf meelaha ka iibsado, macalayaam waa wax kordhaya oo hadhow toole hadduu sii iibiyana macno yeelanaya. 1000-kaa doolar uu isku geeyo, hadduu 10 neef soo iibsado, shaki la'aan sanadka dambe inuu wax badan ka faa'iidayo, shaki la'aan wey, oo uu habeeyo, hagaajisto. Islaan hooyaa baa lai sheegay, laba sac baa loo soo iibiyey, meel bay ku xidhatay. Caanahooda maalintiiba waxay soo gelisaa 20 koob bay magaalada soo gelisaa, waa $1 kula dhowaad. Maalintii waxa u xirooto $30, $40. Waxaa laga yaaba waxay siinaysaana waa caws ay meelahan uga soo gurto. Waxaan ka sheekeynaa markuu smallka yahay. Markuu big barnaamij weyn yahay, dee waa waynu ognay isagu wuxuu soo xirayn karo.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo kale ayuu qofku gelinayaa usuusha ah ee berritoole wax uga soo noqon karaan. Wuxuuna iska ilaalinayaa inuu dib u geliyo waxyaabo expenses ahoo kharasho dib uga cunaya. Waxaan sheegnay inuu isagu hantidiisa gashan karo, inuu samayn karo, inuu ku ballaariyo tiisa. Waxaan sheegnay inuu iibsan karo asal aan duugoobaynin. Waxaa afara inuu dad la sheeri karo, dad wax ku darsan karo, shirkado, kambaniyo. Soomaalida dabcan uma furna intaan ogahay meelo badan oo la maalgashadaa uma furno, yartay, aad bay cidhiidhi u tahay. Khatarteeda badan, dadka lagu kalsoonaanaya aad u cidhiidhiya. Laakiin haddana haddii la helayo dhowr qof wax isku darsado, wax wada sameeya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Qofku keligii waxama noqdo. Maa lasu biiro. Maxaa damaanad qaaday inay wax hagaagaan? Wax qola qorta. Taas baan ku celiya iyadana oo akhi akhiida iyo qalbi wanaagga faraha badan leh waa la eedaa. Waa Isku kalsoonnahay walaala, waxaygu waa waxaagadaa, waa la eedaya.
Ugu dambeyntii.
Hadhow markii faa'iida timaado, laxa jeclo ama khasaara yimaado, unbay tuuro kala yeelata. San may ahayn iyo kan kumaan odhan iyo sidan isku weynaan ogeyn. Marka haddii matalan 10 qof oo dhalinyaraa, waa tusaale, oo tobankuba ay dakhli fiican sameeyaan oo tobankaba waxoodu ka baaba'o, hadday tobankoogu intay isku biiraan bishiiba lacag isku darsadaan, sida markaa fiyaasalaha groupsku ay u shaqeeyaan ama S4T-ga waxaan la yidhaahdo ay u shaqeeyaan, ay wax isku darsadaan, ay marba baloor iibsadaan, dhul iibsadaan, wax kiciyaan, warshad yar wada sameeyaan, waxaa laga yaabaa 5ta sane soo socda inay noqdaan kambaniyo waaweyn oo inaan shaqo ku lahayn. Marka investmentigu siyaabo fara badan baa wax loo maalgelin karaa. Ujeeddada iyo focusku waxa weeyaan dakhli waxaa lacagtaa kuu taala in laga shaqaysiiyo. Haddii aad ii ogolaatana, waxaan ku tusaaleyn doonaa, aan kusoo xidhi doonaa tusaale shacbi ah. Gabadh khudradleya baa wax yar ururisay ururisay oo lacag yar bay isgaarsiisay. Halkay daah ka siisan lahayd, bajaaj bay ku iibsatay.
Cajiib.
Habeenkii bay kiraysaa, lacag baa ka soo gashay, waa revenue, dakhli kale. Bajaaj kale haddana iibsatay. Laba bajaaj baa habeenkii u shaqeeya, teedii horena way wadaa. Muddo yar kadib haaf yaroo dhula bay iibsatay, way dhistay oo guri bay ka samaysay.
Halka meelaha iyadoo maraysa aniga warkeeda igu dambeysay. Dee waxaan filayaa haddii sidaa ugu haysana inay kor uga sii soconayso. Qof kasta oo dhaqaale sameeyna saasuu wax u dhisay badankii.
Cajiib.
Kuwa dee u kuftay maanaa sheegin kay Soomaalidu sheegaan, inkastoona anigu arag ku intay lacag ugu kuftay ku dul kufay. Financial institutionsku guud ahaan meelaha laga helo dhaqaalaha waxaynu odhan karnaa waxaa foolaadka kaga jira bangiyada dalkeenna. Waxaa kaloo la heli karaa hay-aadkan dadka caawiya ee wax siiya.
Khayriga.
Khayriga ah oo siyaabo kala duwan u siiya. Hay-aadkan khayriga ah ee siyaabaha kala duwan u siiya horaan usoo sheegno, tu horaan ku xidhayaayo, waxaan ku xidhayaa tu hore oo waa il dakhli kaa soo gelaya, mase ogid laakiin dee intay socon doonto. Waa isku halaynina ka kaco.
Waa tii qurbaha Qoyska dibadda laga soo biilayay.
Oo tii wey. taasaan ku xidhaynaa. Waa dhaafaynaa. Bangiyada sidee looga faa'iidaysan karaa? Bangiyada shacabka waan ku jihaynaya inay ka faa'iidaystaan, anigoon bangi keliya ta xayeysiisu ahayn oo aanay dadku u fahmin inaan bangi keliya xayeysiisu ah. Way wada furan yihin dhammaantood. Intaan ogahay waa dad xalaal ku wada shaqaysta, nadiif waxoodu wada yihiin. Bangiyada waan la tacaamulaa, waxaan wanaagahayn kuma ogi. Soomaalidu dee wax badan bay iska dhaleeceeyaanoo gaar ahaan wixii lacagta ku xidhiir lale waxay odhanayaan riba lagu cunaa meesha, ribo. Waa mucaamalaadka keliya ee anigu intaan arkay culimo leba ee guddi culimo loo fadhiisiiye la eegaaba waa bangiyada iyo nidaamkooda. Ganacsiyadeena kale o dhan cidina culimo uma fadhiisiiso, lamana eega, waa la wadaa uun. Siyaabahay uga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah oon halkan uga sheegayaa dadka dhalinyarada ah iyo inay account horta samaystaan, accountadaana dakhliyadooda iyo lacagahooga ay dhex mariyaan. Trust bay abuuraysaa, kalsooni bay abuuraysaa. Hadhow qofkaasi haddii uu u baahdo inuu maalgelin ka qaato, basiid aad bay u fududay. Wuxuu leeyahay daabaca statementskii iyo de waxyaabihii lacagtaydii dhex martay iyo kharashaadkayguba halkanay ku jiraan. Meelo kale hadduu wax ka dalbanayo, uu soo daabacaya in sanadkii u dambeeyey lacagihii u dhex maray. Mar walba markaa inuu qofku ku dadaalo waxaa la dhaha documentation, wixiisa inuu xog u sameeyo, accountna dhex mariyo, warqadda yaree meelu ka soo qaato uu meel dhigto. Bulsho ahaan kuma fiicnin documentationka oo qof kastaaba warqaddii laga yaabaa meel laga siiyey inuu tuuray. Haddaanad xataa xafidayn, bal sawiroo meel u samayso oo iyagoo soft iyo ururi oo sidaa u ururi. Taas wax badan bay ustaada ka caawinaysaa. Marar badan goobahan kula talinay baa jira intay bangiga samaystaan meelo madrasada iyo waxbarashooyin ahaa oo mushaharka macallimiinta la dhibanaa. Warbal intaad bangi ka samaysato account, horta sanadka hore mushaharadan iyo waxaan dhex maray liisan usoo samee, meeshaad hagaaji, magac u samee, kala saar jeebkaaga oo hebelka ah iyo jeebka meheradaada, kharashaadkii iyo wixii dhex marayey. Wixii marka la arko meeshii way fiicantay, dakhligeeda waa la qiyaasi karaa. Bangiga waxaad ka dalbataan inay idin siiyaan qardi xasana. War annagu bishii waxaanu isticmaalnaa 20,000, shaqaalahaasoo dhan baan kugu soo xidhaya, accountna kugu samaysanaya, 20-kaa kun noogu shuba, damiinkayagii waa hebel, bisha aakhirkeedana 20-kiinaa hela. 2 sano sanad mucaamaladaas markay dhex marto bangigii, waxaad samayn karaysaa haddana inaad ka dalbato inuu dhulkuu iibiyo, ayar ayar installment iskaga bixiso, kula dhisa aakhirka. Waxaa laga yaabaa inaad wax ku dhisto nidaam wanaaggaagoo keliya. Waa ustaad, waa mahadsan tahay. Waa sektarada iyo qaybaha xidhiirka la leh waxyaabahan aynu ka warramayno. Wixii aad kasbanaysay eed ka shaqaynaysay eed ku rafaadaysay eed haddaad haddana meel iskaga shubto uun aan la hubin ama aad u fududayso tuuganimada iyo scamska, khatarteeday leedahay. Adduunyadu markastay casri sii gaadho, waxa barbar socda khataraheeduna way barbar socdaan. Dadku markay akownno iyo nidaamyo iyo maalgelin casriya fahmeen, waxaa barbar socota iyaduna tuugo fara badan oo casriya.
Oo mindsetka ka shaqeeya.
Mindsetka ka shaqeeyey oo taad dhigtayba kula dhigay baa jira. Qofku inuu scamska iyo xatooyadii waxaa wax ka fahmo aad bay muhiim u tahay. Way fara badan tahay, waanay soo bixi doontaa ilaa weligeedba, laakiin waxaynu siinaynaa qofka saddex afar ishaaro oo wax ku fahmi karo. Kow, cidduu la mucaamilaya base waa inay leedahay. Waxaan base ba lahayn, oon magac lahayn, oo looga lahayn, oo meeluu degan yahay la garanayn, oo qof telefoonun kaala hadlayaa, barorta iska ilaali mucaamaladiisa. Hada raqam waaxid. Kow, qofkani waa inuu leeyahay ugu yaraan meel tixraaca, hadha hadday wax khaldamaan la tixraaci karo, la daabici karo, loogu hagaagi karo. Cid aan tixraac lahayn waxna ha ka iibin, badaheedana ha gelin. Waa qodob. Qodob labaad, wax kastood ka dareenta ribxi sariic, degdeg waad ka faa'iidaysaa, markiiba 100 baad ka dhufanaysaa, waa caynkan, waa caynkan, badaha aad iskaga ilaali.
Jiife jiq.
Jiifow jaq.
Soomaalidu mooyaan kama ilbaxaan. Waad u sheegaysaa, waad ku daalaysaa, war waxaan iska ilaaliya, war waxaan iska ilaaliya. Haddana walaaxaaga marba waxaa loo soo samaynayaa kambani yaroo ka shaqeeya, herbal baan bixinaynaa baa la odhanayaa, marba magac baa loola soo baxayaa. Kadibna waxaan aad uga naxaa wax wasakh ah oo kolley dadka caafimaadka takhasuskeeda laadii dadka uga digay poisona ayaa marba la odhanayaa, tanna fitaminada idiin kordhinaysaa ee bariiska ku darsada, tanna qamadiga ku darsada, tanna ciyaalka siiya. Masaa'ib lacag taba waxaa kaga daran caafimaadkoogii iyo noloshoodii baa halaag iyo dhibaato ku dhacaysaa. Nidaamyo kalea mararka qaarkood loo sameeyaa, qofkiiba waxaa la leeyahay laba qof keeno, markaad laba qof kambaniga kusoo xidho maxaybaa kuu kordhayo, oo filimo noocaasoo dhammaanba oo marba shaar u soo gashada. Sidoo kale abab ab maxaybaa saasa, intaa ku shubo, intaa kaa dooro, kaa dooro. Waxaasoo dhani waa scams, waa tuugo iyo xatooyo. Dadka ku soo wacaya ku odhanaya waxaanu nahay hay'ad, lacag baan ku siinaynaa, waxaa soo dir, kaa sii dir. Dadka kula kulmaya kule waxaan ka socdaa barnaamij hebel, si aan waxa kuugu soo dhameeyo $30 soo dir. Hadhow toonana ma jirto, waa la waayey.
Telefonkana damin.
Waa la waayayaa. Marka xatooyooyinka noocaasoo dhan qofku inuu aad uga digtoonaado, ka baraarugo, xaysu laa yanfacu nadam. De wixii baa haddii lagaa qaataa hadhow toole waa lay dhacayo, dadka ka dulooydaa wax shaqaynaya maaha. Waxaaguna Soomaalida waxay odhan jireen ama xeer ha kaaga maqnaado ama xeradaada ha kugu jiro. Waa sida aad u sheegtay ustaadowo, dee imika waa hints, wax xun baan tilmaamaynaa iyo nasaa'ix guud, laakiin tababaro dhammaystiran baan ku bixinaa hay'aadka iyo dadka gaarka, xataa mararka qaarkood guruubyaa intay isballansadaan 20 10 baa ila soo xidhiidho, tababaro caadiyaan siinaayo. Midkiibaad ku jiraysaa muddo, scamskaabaad muddooyin ku jiraysaa, bangiyadaad muddooyin ku jiraysaa, laylisyaa dadkii loo dirayaa, baaritaana loo dirayaa. Hadda waxaan siinaynaa ishaaraad guud iyo tilmaamo guud. Haddii aan xagga dardaaranada iyo u baydhno, marka koowaad waxaan ku dardaarmi lahaa dadka, waxaan odhan lahaa dhalinyarada, war Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay ku kalsoonaada subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Ilaahay qofna camalkiisa ma dayaco. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, annii laa udiicu camala caamilin minkum. Walow shar ha ka shaqeeya bay yidhahdeen qofku, Ilaahay camalkiisa ma dayaco. Waxaad focuska geliso, aad ku mashquusho, aad si daacada uga shaqayso, weligaa ku hungoobi maysid. Xunbaad ka keeni, shar iyo khayrba ka keentaya. Camal inta la qabta iska lumaa ma jiro. Wax ku fooganow, ku mashquulsanow, insha Allahu thamaradiisa iyo midhihiisa intaan aakhire la gaadhin baad adduunyada ku arkaysa. Ilaa ragga qaarkood ay ka gaadhsiiyeen ilmaha yar ee agoonkeed madaxa u masaxdo, aakhire intaad gaadhin baad adduunyada ku arkaysaa midhaheeda. Qofkaad dulmideed dhibaato u geysato, xataa nin dictori wuxuu ihi cuntada iska dhaaf wax kale, cuntada xuneed maalin cunto, habeen cashada wasakhdeed ku cashayso, waa wax kaa go'an intaan aakhiraba la isla gaadhin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ma aha un aakhiro, macaa adduunyada wey. Wanaaggaad samaynaysaana uu isdhalayaa ilaa uu midho fiican kuu dhalo. Xumaha aad ka shaqaynaysa iyo dayaaca wakhtiga iyo waxaasna uu isdhalayaa ilaa isagana aad ka goosanayso midhihiisa. Labada xanuunna miduun baad ku sabri doontaa, ama xanuunka horaad ku sabri oo waxbaad noqoni, ama xanuunka horaad isdhaafinayo xagga dambe baad ka burburi doontaa, aad ka baabi'i doontaa. Dardaaranka koowaad markaa kaa weeyaan, Ilaahay ku kalsoonaada, camalkiina qabta, xagga Alle u jeedsada. Markaad wax noqotaan, ama dee qofka imikaba waxa laga yaabo inuu ina dhegeysanayo, bulshada iyo dadka iyo ummadda aad ku soo dhex noolaatay ee adiga ku soo saartay xaq bay kugu leeyihin. Qofku markuu isagu isbixiyo, inuu aayaruun furaha ku rogto, idhaa nabadgeliyo, balaayo buulkayga kaa galay, maaha wax saxa, damiir ahaan iyo diin ahaan toona sax uma ah. Qof kastoo inaga mida waxaa laga rabaa inuu ugu yaraan bulshadu intay isaga gelisay soo celiyo. Waxaan idhahaa warbal wax kale haddaad qaban, dadka waxaad u qabataa inaad adigoo kale un bulshada kusoo biiriso. Qof waxbar, hal qof oo markaad ugu yartahay wey. Haddii kale ood ummad wax u sheegi karayso, haddaad caawimo u samayn karayso, haddaad dhaqaale siin karayso, haddaad u ducayn karayso, dadka wax ku celi, ummadda waxtar. Iska ilaali dhibaatada iyo culayska dadku ay kugu hayaan inay ku geyeysiiso inaad dadka ka dhex cararto. Dad baa waa run, dadku weli badan yihin, waa xaqiiqo wey. Way ku dhibaataynayaan, way kula tartamayaan, marar bay ku aflagaadaynayaan, waxbay kaa sheegayaan.
Dhammaanteed waa inaad istiicaabto almu'min alladii yukhaalidu annaas wayasbiru calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gala, dhibkooda u sabraa, ka khayr badan muuminka ka gaar uga go'e, ka dhex carara, eedhaa kuwan anigu la hadli maayo, telefoonada ka qaban maayo. Dadkaaga iska dhex soco, waxaad ku celin karaysa ku celi. Ka ku hantaaqaya, ka ku dhibayana, dee nebiyaa la dhibay, nebiye kama fiicnide. Aayaruu dhinaca ka weydaaro, aayaroo huduu, si degan howlahaaga iskaga wado. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan dhalinyaro wakhtigiina ku ciyaarin, oo wakhtigu waa dahab, isagaa wax walba laga sameeyaa. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan ku mashquulin dadka kale raaligelintooda iyo iska dhisidooda, ibhaar alaakhariin, dadka kale inaad wax u muujisaan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan ku mashquulinin qof kale noloshiisa iyo waxaasuu helay, maxaad u heli weyday, halkaasuu maraya, maxaa tiisuu leeyahay, taadaad leedahay, noloshiisuu qoraya, noloshaadaad qoraysaa. Maanta qofka waaguu soo beriyey isagoo 2 milyan haysta, adna $2 aad haysato, waxaa la laaliya wax iska kiin galay ma jiro. Duruuftiisuu leeyahay, noloshiisuu leeyahay, tiisuu u qoran, taadaa kuu qoran, tiisuu jeexday, taadaad jeexanaysaa, adoo calool xumo iyo dhibaato toonaan qalbiga ugu hayn, u ducaynaya, duca ugu daraya. Qof walba noloshiisa focuska ha saaro, ha qaato mas'uuliyadda tiisa ka saaran, ha qaato inta ku xeeranta ka saaran, ammaanada iyo daacad wanaagga iyo daacadda iyo qalbi fiicnidana ha ku dadaalo. Dee kolley dardaaran ma dhammaadee, inahaasaan kusoo koobi lahaa, ustaad.